Aad iyo aad.
Anaa barnaamijka ka saaraya. Farxaan oo kamarada noo haya ayaan gacmo dahablaan ayaan ka leeyahay.
Oof caley, oof caley.
Anaa daadahaynaya Faadumo Suhaybna kusoo dhaweynaya barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtaan, waxaan idinku soo dhaweyneynaa waraysi kooban la yeelan doono Suhayb iyo Raxma oo muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ku dhex mushaaxayay, waqti ku qaadanayay, garaamo kala duwan ka waday. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad caawa channelkayga kasoo muuqataan. Dad aad iyo aad qaali noogu abaatihiin, waa idin soo dhaweynaya.
Anaa mar hore soo dhaweeyba.
Haye.
Gawdhe, maxaa kala yaysin?
Waan dhownahay walaashay Faadumo. In badanna horta wallaahi yacni inaan channelkaagan kasoo dhex muuqdo, Faadumo Riyaad oo gabadh lejanada, wallahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay markaas.
Anigana aad iyo aad caawa farxad gaaray ii tahay.
Maxaad iga odhatay?
Waxaan kaa ortay waa Soomaaligayga leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa ortay, Faadumo.
Maxaad iga odhatay?
Waxaan kaa ortay ina barnaamijkaaga aad iyo aad aan u jecelahay. Weliba barnaamij waxaa aad ugu jecelahay Maxaad Aragtay. Oo Hargeysa inta dambeba aan ka hari jirin.
Aad baad mahadsantahay. Waad nala joogta wallaahi. Horta waxaa sharaf weyna inaad barnaamijkeyga oo aad joogtay intii habeenu socday tartanku. Weli dadka umaanaan soo daynin, laakiin waxaa farxad weyna inaad barnaamijka ilaa intii tartanku dhammaanay nala joogtay. Waanu ku ognay Jabuutina waan keenaya barnaamijka.
Aniga Faadumo Jabuuti markaa joogo saar ugu daawan jiray.
Insha Allah.
Maalinta markaa rumata barnaamijka jira kama haro Faadumo raacaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku wuri horta bal ka warrama jawiga Hargeysa waqti Rabadaana idiga soo galay, 10kii dambe inkastoo lagu jiro.
Ciidda.
Ciiddii loo diyaar garoobay ha.
Alla wallahi Hargeysa Aad aad iyo aad bay u shidan tahay wallahi Hargeysa.
warrama jawiga. Waay.
Hargeysa niyo waan kasoo bartay, niyo waan ku haystaa Hargeysa.
Niyo
Way iga haystaa Hargeysa, waa halkii heestii.
Waay.
Aad iyo aad wallahi Hargeysa waan la haysanaa jawigeyga, dadka degan qalbi wanaagsan aad iyo aad waxay leeyihiin, dabeecad gaaray leeyihiin.
Waay.
Yacni deg deg baad isku dhex gelisay, si fasiila isku dhex gelisay.
Waay.
Si fudud leh.
Aad wallahi waan jeclaaday.
Waay.
Wallahi waan jeclaaday.
Maadaama oo idinku markii ugu horeysa horta ku soonteen ba Hargeysa?
Markii horeysan ku sonnay.
Waay.
Barhna ku sonnay, barhna laguma sonnay.
Waayahay, jawiga iyo ka warrama, iyo maadaama Jabuuti xeeb tahay oo Hargeysa iyo Jabuuti kala duwan yihiin.
Alla wallahi meel xeeb leh dee, naftii meel xeeb leh barataa ayaa dee.
Ayaa Hargeysa
Hargeysa qabowgeygii iyo marka labada jawi isku eegay way kala duwan yihiinba.
Waay.
Jawina waa jawi xeeb, jawina waa jawi bilaa xeeb oo iska qabow.
Ha, Waay.
Weeyaan, way kala duwan yihiin.
Marka waxaad leedahay Rabadaan kasta waan idin imanaya.
Rabadaan kaste, ciid kasta mayna halkan joogno. Aniga iga haystaa Hargeysa, xafadeena dhan baan soo wada rarayaa. Waxaan tacliinta dhigan meyd kala xan kaalaya ayaan leeyahay.
Markii hore horta maynaan kala fogeyn, in yaroo masaafo aan baa idin inoo dhexaysay.
Baa inoo dhexaysay.
Ha, iminkana waa idinka noo yimid, alxamdulilah. Waxaad iga sheekaysaa waxyaabihii idin soo jiitay aad Hargeysa ku aragteen iyo sidii laydin soo dhaweeyey, bal wariga siiya. Masaajid baa ku horey mise?
Horta wallahi horta Hargeysa horta
Raxmadda Soomaaliga horta adaa kaga fiican.
May, waa afmeeshaaradiyada moogta, laakiin waxoogaa xishood le ku jira.
Waay.
Wallahi horta Hargeysa sideeda ahaanba horta wallahi Hargeysa waa meel barwaaqiyo nimcad bilicdeedna ayaa kusoo jiidanaysa horta moogtahay, laakiin waxoogaa dhaliil ayaa jirta oo Hargeysa anigu aan ku dhaliilay moogtahay.
Aad iyo Waay.
Wadooyinka inay jaamka ay ka daayaan oo keliya ayaan fadlan ka codsanaya aniga.
Taasina waxay leedahay Taasina waxay leedahay-
Jaamka looga daynaya. Waay jaamka Hargeysa ma Jabuuti oo laba dhibic ba Hargeysa halkan iyo halkan iskuma dhawe.
Maalintii aan ka
Waxaa laga yaabaa horta waa Rabadaano, marka soo afuro unbay dadku dee ay soo wada gelayaan.
Alla dabaqada hoteelka aan galno.
Taa horteed ba weliba.
Dusha markaan joogsano, Faadumo, rabad waxaan ku yidhi xilli afturka markay wax yar ka harsan tahay.
Ha, magaalada jiq.
Waxaan ku yidhi gaariyaashu inay qolo walba afturka hareeraha ka iibsato, dariiqada u dhow, koteyada u dhow inay ka qaataan oo gaariga iskaga dhex afuran. Mar anugu marmar isleedaa malaha jaamka tan like dadkii saacadaha kaga dhacdayba.
Intay kusii jiri lahaayeen. Waayahay.
Laakiin wallahi maasha Allah horta yani Hargeysa wallahi jawigeyga inaan ka helay oo hadda anigu maba rabiba inaan Jabuuti ku laabso.
Waay.
Waxaan iska noqonayaa haddii tolna.
Ma la iska daba daynaya?
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Waxaa jirtay hees Soomaalida oo dhan qabsatay dhegahooga, idinka la isku kiin bartay, hal mar aad isla soo baxdeen. Heestaasi waxay ahayd Kusabi Kuna Soorayo, haddaana khaldanayn. Heestaasi Soomaali oo dhan bay qabsatay. Horta heestaa falcelinteeda ka warrama, wixii idinkaga soo noqday ee maadaama ay social media oo dhan qabsatay.
Falcelin.
Horta heesta horta
Waa marka laa Raxmo waa laga wanaagsan.
Maya, maya, horta heeskaa horta waxaa faraha soo saaray, moogtahay, dad horta heestaa inay inkaar qabteen niyo hortaan wallahi waan garan waynay. Dad wada yaryar baa ayaa heestii, ma garanaysaa?
Iskugu yimid.
Ha. Caatif Yare, Suhayb Yare, Raxmo oo keliya ayaa ka duwneyd iyo Cabdikariim oo dad gaboobay ahaa, moogta.
Aadiye.
Xataa ninkii duubay xataa ma garanaysaa?
Waxa weeye Cabdiwaasac Yare waa dad wada yar bay sara.
Cabdiwaasac Yare. Marka xataa midhaha waxaa sameeyey abwaanan xaggan ka salaamayo, oo abwaan xataa midhihiisa iyo yacni habka au midhaha maskaxiisa au moogtahay au uga soo saarayo.
Wallahi Ilaahay maskaxdiisa ha u daayo baa leeyahay.
wax Ma ogtahay la yaab la dee.
Aad iyo aad.
Oo Axmed Xaraf oo aan dhinacan ka salaamayo. Laxanka waxaa saaray
Marna waalid noogu toosan, marna saaxiib noogu toosan, marna wax walba noogu toosan.
Laxanka waxaa saaray Boqorka fanka laxanka hadda haysta, Cabdikariim Cali Shaax, marna walaalkeena,
Maskaxda Ilaahay daayo.
Aad iyo
marna aan nahay nin tola. Soma? Raxmay toliyiin baa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo dacodadkii macaanaa.
Suhayb Yare iyo Raxmo Yari bay ahayd, soma?
Iyo Raxmo Yar. Aad iyo aad. Raxmay, adiga maxaa kaaga soo noqday heestu? Kolley qaab ciyaareedkeeda iyo saa iskula haysateen iyo kolley cajiib bay ahayd heestaas.
Cajiib adigu waa afkii reejiisa kale cajiib.
Aad iyo aad, waad igu talaasheen.
Ati iskugu talaalay amba kale igu talaalay niyooda ku hay meesha maraba. Wallahi horta heestaas aad bay soo jiidasho badan u lahayd. Wallahi aad bay social mediagina u qabsatay. Waxaa idhi dee kolley dad dee maskaxdoodu dee dhici karin ayay kasoo baxday ereyadaas iyo laxankaas. Waxaan leeyahay wallahi waa heestii adduunka gilgishay ahayd maalintii soo baxday.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay hambal iyo intii samaysay
Soomaali gilgishay.
Bal waayahay, waxaan jecelahay heestaas maadaama caawa halkan wada joogtaan oo isla kiil helay.
Qalay ku tuura
Ah, codkii waad garanaysaa. Aad iyo aad, qof walba intiisii te waa inuu qabsado wey.
Diyaar, diyaar.
Kolley qofkii u horreeyay uu si fiican isku garanaya.
Aad iyo aad.
Ama bilaabin heesta.
Waay.
Way intuusan ku neefle jiro intan saacadaydu iman, adan sad u yeeshayo qudhayda ku siinaya. Adan sad u yeeshayo qudhayda ku siinaya.
Yaa salaam.
Sadariga adiga dago hoggaan ku samaysanto, korkaadii saarantee sideen ku nici karaa?
Yaa salaam.
Korkaadii saarante sideen ku nici karaa?
Of caleeg, waxaan doonayaa inaan ku noqdo intii yareedee ugu macaaneed ee kusoo xidhmaysay.
Kusabay kuna soo aa garanaya inta fahda waa inta
Aad iyo aad.
Kusabay kuna soorayo, kusugay kusoo samro, farxaddii waan kugu simey.
Yaa salaam.
Halkaa ma kasii wadnaa.
Of caleeg, waayahay. Heestaasi dee waxaan ku in la tuuraba may lahayn. Iyaga laftirkooda maasha Allah.
Inay sidana live-ka, haa.
Ah, codkooga Ilaahay u barakeeyo.
Maasha Allah, mahadsan.
Raxmaan ka yara bilaabay, waxaan leeyahay uun Raxma, maadaamu iminka dee in badan baynu soo ag joognay.
Raxma wareysigeyga aad baa loo jecel yahay, waxaa loogu jecel yahay Soomaali mataqaano kelmadaheyga lagu qoslaa, mar walba lagu wareysiiyo.
Waaye Raxmay, waxaad iiga warantaa maadaamaad Soomaaliga iminka aad xoog u aqoonin, Suhayb baad yara ma garanaysaa xagga Soomaaliga, bal waxaad iiga warantaa sidaad iskula keentaan heesaha, maadaamaad heesahaaguna waa top, markaad qaadaysid lama mooday in Raxmi Soomaaligeedu kala
Qof sare qof Soomaali garanin ba ay tahay.
Aad iyo aad.
Mi wallahi horta Ilaahay iska daayo, abwaanada way garanayaan hadda inaan iska qaraafadiyo Soomaaliga. Abwaanada iga garab kicinba. Abti saa u hagaaji, abti sidaa dheh, abti xaggaa yar ii mar, abti sidaan dheh, haddii saa lii garab joogi waayo way baxaysaa heestiyo cayn ba lahaynba oo laxan ahaan un iskaga baxdo, ereyadaba la garanayn ay ku bixi lahayd.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta hees la yidhaahdo oo aada u macaan oo iyada laftirkeedu caan baxday oo baraha bulshada qabsatay oo la jeclaa. De waa iska garanaysaa ruux igu lamaan.
Alla waxaan mooday kalgacaylku yahay ruuxina waan bahed.
Taa laftirkeeda dadku way xiiseeyaan, inkastoona heesahaagu heesiba hees aanay ka dhicin. Bal heestaa maxaad kala dhacda?
Heestaa waxaan kale iyadana soo dhawoy, waan kugu qaadayaa.
Waay.
Si kale ma jirta dee. Kale waa laisku soo dhaweynaya heestaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ruuxigu lamaa lagiyo feedha bidix labta guri ku yeesho kulingaxan wadnaha oo igu ligan inaad tahay.
Balladu habeenkii sida lama doodkiyo nafta ula lagdamayaha lacawada toosa.
Yaa salaam.
Laxawgii jacaylkiyo leyrhba isidato luguhuna halkaa jirtay Faadumooyinkeena.
Of caleeg, waayahay.
Luguhu halkay joogeen la Hargeysa Faadumo.
Waa adiga yimiba, anoo isla Jabuuti ugu tag baad adigu Hargeysa timi. Aad baad u mahadsantahay, Raxmay. Wax kaa yaabiyo ood fanka ku aragtay ma nala wadaagi kartaa, maadaama aad fanka ku cusbeed, maadaama aad fanka markiiba dad soo gashay si yaroo sahlan lagu bartay oo dadku ku jeclaadeen?
Way iska ka jeclaadeen mooy dadku miskiin. Anu wallahi waa iska waa lagu jeclaan bisma lahayn bayna ilaa xataa imika la jeclays ma mooday baan. Wallahi wax iga yabiin ma arkin de, waxaana farxad hayna fanaaniintii keep going ilaa naarta ay wada odhaadeen de, anna keep going tii weeyaan.
Waynu soconaynaa.
Waa la wada soconahaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Suhayb baan usoo noqon doonaa.
Kolley fanku de wax cidhib lama run haddii la sheego, cidhibba horta male fanku waa Aduu wax sii dee maad aragtay, inkastuu de horta fankuna uu fiican yahay de wax laiska yara dhegeysto dhegihii uu ku maad aragtay iyar iska raaxaysta nafta u baahan tahay, haddana wallahi wax lagu sii ducaysto maaha.
Macnaha wax sii- Waay, luqado badan baad ku heystaa, maxaa kuu sahlay baa la odhan karaa?
Yacni maxaa ku fududeeyay inaa ku haystid ba?
maxaa kuu fududeeyaa?
Waxaa ortan lahaa dee in dee luuqadihii aan iska horta aad bilowgii waxaan aad u jeclaa Soomaali, horta ma dhegeysan jirin. Kolkaygii hore waxaan iska ahaa naag luuqadaha kale iska dhegeysanaysa oo ku badnayd Hindida, Faransiiska aad iyo Carabiga, labadan shaabug badan aan isa saari jirnay oo dhegeysan jiray tartamada iyo waxaas. Xataa bilowgii fanka markaa soo galay waxaa dhacday inankii gacantana soo qabtay Sharmaake Ciise inuu isaguna ila dadaalo yidhaahdo, "Adigu Soomaali isku fiican tihiin naadeeray, waxaan ku dodoonayaa maad aragtay waxaa ka jirta dee Got Talent yar baa Faransiiska ka jiray."
Got Talent.
Fanaanad aada u caan oo Vitaa la yidhaahdo oo Faransiisada ayaa iyadana daadahayn jirtay in aan doodoono siidkeeda ama halka maad aragtay linkigeyga xagga wax walba loogu diro oo de inaan xaggaas ka tagno, inkastoo ila tabcay isaguna oo dee nagu adkaatay. Waxaa idhi de kulli fanka marka xoogaa kasii socotid sii socotid adunba iska gaadhi de meeshaad doonaysay, marka Soomaaligaaga aan iska dhex dabaalo.
Iskala joog. Waay, xagga qaabjilinkana waad ku wanaagsantay, waan kuusoo laabanayso. Sahaybow, adi laftirkaaga waxaan kaa codsanayaa heestii Xaasid oo iyada laftirkeedu hees runtii aad iyo aad u cajiib ahayd. Bal heestaas qisadeeda iyo adigoo codka in yar noo raacinaya waad iska dareemi kartaa.
Waayahay. Horta heeskaas horta mar aan ku jirnay xaalad adag aan iskaga jirnay oo waxoogaa dad ay naxaganayeen moogta ayaan heeskaas abwaan Maxamed Mahdi la yidhaahdo oo isagana dhinacna ka salaamayo, oo abwaan dabeecadiisu fiican tahay, xataa isaga oo da ahaana naga weyn de inuu inay ixtiraamo oo de si dad ay isku da' yihiin oo kale ayaa heeskaas qoray.
Saas ku dhan noogama sii Xaasidkuna waxay ahayd dee maad aragtay xoogaa shirkadda aan iminka joogno ee khayraadka badda een ka shaqeyno een madaxdana ka nahay ayaa maad aragtay xoogaa dad xaasidiina nagu soo yara buuqbuuqeen oo shirkadii dee yar aflagaadeeyey wax saasa. Dee anaguna anagoo iska faraxsano shirkadii shaqadeennii wadno markaan aragnay dee harahayna nalaga soo galay. Saas darteed baan heesta u sameynay.
Marka heeskaasna laxanka iyo musica waxaa sameeyey inaan Muuse Lagaar la yidhahdo oo madaxda Jabuuti ee fanka kamid ah ragga yacni muusigadooda laga yaabay moogta.
Aad iyo aad.
Markaa heeskaas wuxuu odhanayay, Allahumma salli ala Maxamed. Waa barata noloshuye, waa barata noloshuye, wax ka biirso wayaha, wax ka baro naftayda. Waa barata noloshuye, waa barata noloshuye, wax ka biirso wayaha, wax ka baro naftayda. Beri hore wixii ku soo maray beerla xawsigii shalay, xasuus buuga ugu qoro qoro, xasuus buuga ugu qoro.
Aleeg.
Waka.
Aad baad u mahadsan tahay. Badiba markii aad fanka saa u bilowday, dad badan baa waxay yidhahdeen oo kamid a taageerayaashaada oo markii aad shaashadaad qabsatay, Cawaale Aadan bay isku egyihiin, Cawaale Aadan. Marka maxaad ka leedahay? Bal dadku maxaad kaaga soo falceliyeen?
Xagga codka macaal way yidhahdeen.
Horta markii ugu horreysay, wallahi horta qofkii hadalkaa igu dhahay horta waxay ahayd Raxma ahayd horta, moogta. Marka dadkuna de markay ay hadalkaa ay aan ka maqlay suuqii oo dhan, waxaan u qaatay Raxmada inay dadkii ay wada gaadhsiisay. Marka waxaan isiri, ma garanaysaa, waa sir fakatay weeyaan. Wallahi horta laakiin horta maasha Allah, horta dadku way idhaahdeen horta Cawaale iyo isku codeegtihiin oo xataa muuq ahaan.
Marka kaftanka laga
Wallahi horta laakiin horta inkastuu yahay legend yahay oo aan taageero oon isaga mooyaane dee fankaan cid kaleba aanan ka garanayn horta.
Aabaha fanka daba joogsano.
Ah, moogtahay, laakiin wallahi horta anigu iskumaba haystaba dee, ma garanaysaa, inaan isyar sawaabino. Waxoogaa xataa dhowr mar wallahi waxaa dhacday inaan sawirkiisiyo sawirkayga aan isbarbar dhigoon idhahdo, war bal waa kane, xaggee baad iyaad iskaga egtihiin, oon meel aan iskaga egnahayna aan soo saari waayey. Dee waxaan ku hadlaba haddeed waan garan waayey, afkaa juuqday gabay marka.
Ani xataa wixii igu odhan jiray markaa maalmahaas barna odhan jiray, heestan soo tumee dhegeyso, xoolaha adinta keento baad ila leedahay xagees koo kaya khatar dhigaysaa, odhan jiray. Wallaahi waan life ku hees intaa garab fadhidaay.
Bal caawa talo heesuu leeyahay ma tijaabinaa si
Tijaabi.
Waay, heesiisa macmacaan bal mid inoo soo yara qabo, aynu yara jirna Cawaale.
Qormada nolosha taho naftaadii la qaybsataa indhaha
Baad u tahay.
Wallahi heesta
Waa ka sheexayaa wallahi, hadhow talo waxaa ka cabsanaya commentiga in lagu soo qoro alla codkii Cawaale.
Wallahi heesta soo codeegtayba.
Ilaahay ka yaaba dee.
Wallahi billahi.
Inagiiba ayaa hadii hadda bilaabay ka hor.
Wallahi bilow.
Wallahi naga
Wallahi ku bilow walaal, way macaanay.
Shibdha heesta maxay?
Qormada nolosha taho naftaadii la qaybsataa indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad u tahay, sidii ubax qaniyaho ka soo baxay meel qabow, halbowlahan qaaliga dhexdiisa adaa qotoma, jacaylku qabyoobi maayo, nasiibku qalloocan mayo, Dadaalku khasaari mayo, wixii aan ku qalmayna anigu ku quudhi mayo.
Ya salaam. Ya salaam.
Anigu ku quudhi maayo.
Ma isku mar baad horta fanka soo bilowdeen, isku waqti ba ahaydeen? Bal ka warrama markaad soo baxayseen, dadku sidee bay idiin qaabileen?
Xoogaa yar buu igaga horreysay.
Waxoogaa yar inaan dhowr bilood aan iyada Raxmo fankan kaga horreeyey oo Jabuuti markii la xusayey
Iyo dhowr xafladi iyo dee uu ka qaaday.
Dabaaldegii calanka, xilligii wadankeena aan qaadanay calanka, xilligii ay ahayd hees calana aan igu horreysay aan masraxiyad fulo oon aan yacni fankaygaba aan ku bilowdo, inkastoo sharaf ay tahay maalintii wadankeena oo xornimada qaatay inaan aniguna aan heeskaygii aan, ma garanaysaa, ugu horreeyey aan tuurto. Marka kadib dhowr bilood kadib inaan Raxma aan silno oo waxoogaa aan fankeena.
Xataa aniga gadhan waxaan fanka kasoo bilaabay isagoo xilligii calankii waxbuu iyo soo galay, anna xilligii waxay aan kusoo beegmay madaxweynaha la idhiyey oo loo foteynayaa, oo anagii heestii waxaan kusoo baxayba geele geele ee madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Dhalintaad ku tacabtay baa aabo tii baan kusoo baxay.
Aad iyo aad.
Taasaan kasoo galaa fanka.
Maadaamay dadku isla kin jeclaadeen, wejigay dadku idinka qaabileen, idinkuna sidaad u aragteen oo markii aad aragteen dadku inay isla kin jecel yihiin oo se heesaa markaad soo wada qaadaan, Raxme iyo Suhayb aad aragteen social mediana qabsateen oo dadkii idinka wada
Inkastoo dadku ay ila jeclaayeen Khadar inankii wiilkan wada matali Ay ugu oran jirteen iskuma soo baxaysiin Suhayb, maxaa Khadar baa imtixaan ku noqotay, ninkaabaa kugu soo baxay.
Aad riwaayadaha matali jirteen.
Oo iska caadi wejiyaasha dadku iyo indhahu si walba wax u qaataan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa kale keep going dhinacaa ka qaadatiin bu ka keep going kasii socda.
Keep going baa leedahay. Waaye, waxaad iga warataa Raxmay, maadaama qaab jilinkaagu riwaayadaha waad ku fiican tahay, heesihii luuqadaha kala duwanaa waad ku wanaagsan tahay, Soomaaliga waad ku wanaagsan tahay, maasha Allah. Ka war caawa hadaynu Faransiis ama luuqadihii kale ka dalbano intaanay naga tegin.
Maasha Allah.
Xabadda cajiibka waxa wey, ma garanaysaa, heesayga dayga dalbito waa qaadaya, laakiin dhibta waxay ka dhacda marka laga yidhahdo hees luuqad kala qaad, way baxsanaysaa markaa.
Aad iyo aad.
Oo in lasoo xasuusto YouTube-ka aan galo yidhahdo allaha heestan qaad Mooye inaan xabad yaroo Faransiis uga dul badatay nadeer, xabad yaroo Carabi inaan igu qaado maanta.
Oo lasoo eego.
حبيبي على نياته كل بوقته ده ما كانش كده هتسانة، غيرتي كل حياته، دلوقتي عايش حاجات وعيونه مش شايفة حد، لو واحدة بيت السنة غيرتي كل حياته. حبيبي داب على ايدي وداب، داب خلي قلبه وقفل الباب.
Oof caleeg, sacab baad leedahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waqti badan baynu marka halkan wada joognay, waan idin mahad celinaynaa. Su-aalaha ma badinayno kulley Ramadaan.
Haddaan noo badisno camal maa iska fadhfadhinaa.
Tobankii Aad iyo aad. Waxaan jeclaa heestii iyaduna kale ahay aadka u macaaneyd ee baraha bulshada qabsatay ugu dambeysay aad soo wada qaadeen, iyagu laftirkooda dadku ay aada uga heleen. Bal inaynu markaa iyadana
Taas laftigeeda iyadoo bilowgaan ma lahayn.
waxaan ku Suhaybow ay ka buuxday.
Taas laftigeeda kulley mar walba anu heesta ma bilaabo.
Eeg horta waxa weeyaan in anu mar walba aan heesta macneeyo waa laga qurux badan bogta inay Raxa markan ay heestii falaqayso oo hadhow kadib aan u bilaabo.
Falanqeynaya waa.
Miisiga, laxanka, Abwaankii qoray qisadan heestan.
Macnaha ka sheekaysanay. Raxmaa looga fadhiyaa markan.
Heesta horta abwaan legend aa qoray.
Waay.
Legend Cawaale Aadan maad aragtay daheeye u qori jiray.
Waay.
Maxamed Mahdi ayaa ereyada sameeyey, laxankan muse laga rabaa legend of the legend isagana. Maad aragtay muusigana waxaa ku faryareystay Fahad Aniis oo Carab weeyaan, waa reer Jabuuti isaguna. Waxaan leeyahay dee inaguna waan salaamayaa in Faradahablo muusiga ku faryareysatay, intii laxanka ku macaaneysay heesta, intii ereyada soo qortayba iyo abtiyo gebi dhammaantoodba waan wada salaamayaa.
Waay.
Waxaan leeyahay bilowda heesta isagaa bilowda.
Heesta Suhayb baa looga fadhiyaa maadaama markasta ka hor
Mar walba anu aan dee bilaabinba.
Waay.
Alla waxaa la jecel dib baa la dhigaan.
Aad iyo aad, laga yaabo in saxsanay spentii kulahaa ereyada.
Sida risko goniya roobka, raxmadii qalbigay rushaysay, raaxadii Rabbi iigu deeqay, iigu deeqay, raxmadayday, raaxadii Rabbi iigu deeqay.
Sida geed rucbi rumanka rax kasii caleenta ruxmaysa.
Haye.
Kuriyaaqay kuriya Famaryaaq waa laga fadhiyo. Kuriyaaqay kuriyaaqay Suhaybo kuriyaaqay maankan ku raxshay.
Yaa salaam.
Allah yakhliik.
Ma jeceshin meelo kale oo dhulka Soomaalida ka mida inaad idinkoo wada socda aad tagtaan ood ku dalxiistaan oo sidan oo kale iminka Hargeysa noola joogteen oo kale?
Aad aad dhul badan way jirtaa, Jigjigaa jirtaa, Adiis baa jirta inaan iska tagno, waxaa kaloo Muqdisho, Xamar, xataa gobolada Boorama iyo dee dhul badan Saa usoo wada marna dee Soomaalida dhanba farta sidaa fargal ka dhigno soo kusoo duurno haddii la yidhaahdo.
Inaad socotaan.
Haddii ay noo suurtogeli weydana inaan keli keli usoo marno ayaan diyaar unahay.
Insha Allah.
Si walbaba.
Waxaad iiga wartaan maadaama heese cusub soo wadaan, heese waxaa jira Raxma imika sii qabsaday baraha bulshada laftirkooda oo lagu sii hadalhayo, sida heesta Boqorka oo kale.
Alla.
Halayo waa hala oo kale.
Hallow yaal iyadana.
Waa heese. Bal heesta Boqorka codkaaga adoo ku qaaday in yar intii soo baxday ee waxaan ku dadka maqashay, Inta kale waa khabayn.
Intii yara koorskii. Kulley ma qiyaasi karo qiimahadii leedaho, Qof baa tahay aan jecle, ka noqo qalbigayga boqor.
Haye. Waay.
Kulley ma qiyaasi karo qiimahadii leedaho, qof baa tahay aan jecle, ka noqo qalbigayga boqor.
Waay, ma jecleed meelaad rajaynaysa inaad tagtaan oo Hargeysa kamid ahayd oo aad lahaydeen marka Hargeysa nimaadno halkaana geeya, halkaasaan doonaynaa, ama meel caweys ahaato ama meel kale ha noqoto?
Dee aan Somaliland waxaan ka jeclaaba Hargeysa, Hargeysana waa imidee intaasay.
Waay, Hargeysa dhexdeeda waxaa jira goobo badan oo aad iyo aad u qurux badan iyaga laftirkooda.
Masalahan dooni waa ligey, masalahan dooni inaan soo arko.
Masalaha.
Waxaa jirta buur yaroo Hargeysa quruxdeeda oo dhan asaa ugu daawanayso, masalaha ay agteeda tahay. Halkaana waan tegay oo waan soo daawaday. Jigjiga yarna waan maqli jiro, iyadna waan tegay, waan soo arkay. Maxaa la ortaa kale bas.
Wax kale loo orta ma jirto.
Wax kale la ortaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ana waan idiin mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya marar kale inaad Hargeysa kusoo noqotaan.
Insha Allah.
Kolley intaan barnaamijka ugu talagalay way dhaaftay.
Way dhaaftay.
Aad baan Ha, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Xamaasadaan qaadatay. Sax.
Kolley dhalinyaro aad u cod macaan baa tihiin. Waxaan rajeynaynaa inaad fankana meel sare ka gaadhaan haddaad jeceshihiin.
Allah.
Dee Suhayb, Maxaad kasii odhanaysaa?
Wallahi horta anigu waxaan rabay
Aniga horta anigoo iska qaraafada Soomaaliga, laakiin caawa barnaamijka nigu socdayba anigu ba sheekeynay.
Aad iyo aad.
Yacni anigoo xaggan ka salaamaya, ma garanaysaa, dadkii fankeena amba fankayga amba fanka Raxma lafdhabar u ahaa, iyo xataa channelkii de amba dadkii fankeena intuu soo baxay kadib dadkii aan wada shaqaynaynay, de amba channelkeenii amba aan idhaahdo Jibur Pro Music, iyo anigoo xaggan uga mahad celinaya tiimka Hawraar Production, iyaga oo nagu soo marti qaaday Hargeysa. Yacni horta annaga horta waxay noo tahay markiinii ugu horreysay aan weliba aniga Raxma aan yacni aan soo raacno oon waddan aan waddankeena ahayn aan yacni aan dee aan isku soo raacno, moogta.
Aad timaadaan. Aad iyo aad.
Dadkaas martiqaadkooga oon aadna wallahi aan ula dhacay, moogtahay, iyakana waan u mahad celinayaa, si khaasatan Caydaruus.
Aad iyo aad. Ismaaciil Cabdi.
Cabdiruus, haa.
Kaliya laab.
Waa directorka Hawraar weeyaan.
Aad iyo aad,
Aad iyo aad baan isagana aan uga mahad celinaynaa. Wallahi horta Hargeysa aad bay noogu soo dhaweeyeen.
Maasha Allah.
Waddankaygiina waan u xiisay Jabuuti, hooyaday, walaalahay, madaxweynaha waan salaamayaa, marwadiisa iyo caruurtiisa. Sidaa iyo farxadna Hargeysa waan iskaga joognaa.
Jabuuti.
Dadkii reer Jabuutina waan u xiisnay iyo dee ambiancekoogii.
Aad iyo aad.
Insha Allah daan soo soconaa oo kale na haraagsanina.
Caawo kalena madaxaana furaysan saas.
Madaxaana mar walbana furan yahay.
Waaye, aad baad u mahadsantihiin.
Sax.
Farxaan Gaaxnuug oo muuqaalka nala wadaagayana waa mahad celinaynaa. Suhayb iyo
Aad iyo aad.
Anaa barnaamijka ka saaraya.
waa mahad
Farxaan oo kamarada noo haya ayaan gacmo dahablaan ayaan ka leeyahay.
Oof caley, oof caley.
Anaa daadahaynaya Faadumiyo Suhaybna kusoo dhaweynaya barnaamijka. Hadhowna TikTok yar baan soo duwanaa, mobilkayga kusoo dhawaada.
Waad mahadsantihiin.
Sidaa ay nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.